Marrey haddaad minankaaga keento, shayddaanku waydin masaaxibeeyaa. Waxuu markaas ku gelaayaa middaanu mashaqadaada muraadin maysee amaad madaxeeda siisaa. Haddaad madaxeeda siisow muggaas mara giiran saartaa, asay kugu soo macaataa. Murtidan qoddadeedu xushan tahay qaayo xeel dheer ee dulucdeedu haabanayso meelo durugsan waxa ay ka soo jeeddaa abwaan Soomaaliyeedoo Waddani ahaa ee ummadda baraarujin jiraye uga digi jiray gaalada iyo gumaysadka ay taxaabanaysay, ee haddana ahaa caalin weyne caan ku ah dalkeenna, Sheekh Axmed Gabyow, Allaha raalli ka noqdee. Gabyow waxa uu ku tilmaamayey masafadiisan malabley ninka marka uu guursado aan yeelan karti uu ugu dulqaato afadiisa ee uu ugu adkaysto waxa uga imanaya oo xaal haween ah ee aan huwan samirka tiirdhexaadka u ah waaridda guurka waxa wanaagsan mireeya ee ay ku dhalatay mahmaahdii ahayd naago u samir ama ka samir. Marrey ee ah erayga murtida ugu horreeyana macnaheedu waa haweeney, ulajeeddaduna ay tahay halkan oorida nin u dhaxda. Sheekhu waxa uu leeyahay waxaa caado u ah ninka makaadsadaha ah ama hayeeshaalaha ah marka uu haweenay soo xereeyo ee uu isu muujiyo nin reer dhaqi kara inuusan ku sii wadine shayddaan harga waraabe u tuuro oo uu iskula hadlo: tanu waa waxmatarto, tanu waa xoolahunno, waa baali, waa ereley, ee inteeyan ku baabi'in maad iska gaartidoo furtid. Dhowr goor markuu sidaas u tallamuu degdeg u sii daaya. Siday murtidu na dareensiinaysana, haweenayda la qabaa waxa ay u badan tahay markay aqalkeeda joogto inay hawsheeda isu kala daadiso oo ayan danaynin isxexejin iyo isxarragayn markay reerkeeda maamulayso. Kan qabaa hadduu nacas yahayna, marka uu la kulmo ayadoo sidaas u kala daadsan wuxuu is yidhaahdaa: hoog iyo ba, ilaa sidaan bay ahayd, arag xumaa. Markaas buu ka xiisa. Indheer garato ma ahee, waa indho u garade. Siday haddana murtidu naga tusayso dhinaca kale, haweenaydu marka la furo dhaqankeeda waxbaa iska beddela oo way isbishaayoo waxay isu golaysaa guur cusub. Inay saas yeeshaana waa gar, waayo ninka doonaya guurkeeda waxaa dhici karta inuusan aqoon fiican u lahayn waageedii hore ee uu soo bidhaan raaco. Nacaskii shalay degdeg ku furayna marka uu arko bilicsamaanta ay la soo baxday baa shayddaan u caleema saaraa oo ay ku soo macaanaataa. Hadhow buu gebiya raacleeyaa: qaadow igama furra, wadaadow qiil ii raadi, waalidow wax ila qabo, wax aan habboonayn buu wadwadaa. Masafada Sheekh Axmed Gabyow waxay ragga ku hanuuninaysaa inayan furriinka ku degdegin oo ay ka fiirsadaanoo miisaan saaraan lugooyada halkaa ka imanaysa intayan ku tallaabsan arrintaas, oo waa intaadan falin fiirso.